Waxa weeye maanta oo kale, sidii aynu kii horeba u gallay, in maanta ay mujaahidiinta wixii nool, wixii dagaalgeli karaya, wixii maskaxda ka shaqayn karaya ee wax ku kordhin karaya inay kacaan, in la abaabulo oo la sameeyo hal guuto oo wareegta oo SNM-tii hore ah la ururiyo. Waxa weeye kuwa garanaya maanta qaab dagaaleedka iyo qaabka loo wajahayo cadowga, waa kuwii cadowgii horeba jebiyey. Ka soo kacaan oo ay tagaan faramaha, kuwa macallimiin noqon kara ee tababari kara ciidanka iyo kuwa ma garanaysaa tala iyo tusaaleba siin kara ciidanka iyo kuwa weerarka geli karaaba inay iska xaadiriyaan halkaa. Salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland ee ku howlan difaaca dalkooda meel kastoo ay joogaanba. Waxa weeye waxaan dhiiri gelinayaa geesiyada dhaxanta iyo dagaalka iyo dhaawaca iyo dhimashadaba u diyaara inay dalkooda u dhintaan. Jasaakum Allah khayr baan leeyahay. Ilaahay idinka jasaa siiyo. Shacbiga Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa kuwaa maanta u dhimanaya ee difaaca dalkooda iyo dadkoodaba u jooga halkaa in la isgarab taago oo ma garanaysaayey mar walba isgarab taag loo sameeyo intooda faranta joogta, intooda dhaawaca ah iyo intooda agowmowdayba oo laga warhayo. Waxaan shacbiga Somaliland mar labaad u soo jeedinayaa inay ciidanka qaranka isgarab taagaan guda iyo dibadba. Ciidankaa waa in waxa weeye idinka ayay idiin dhimanayaan, idinkay idiin dhaawacmeen, sidaa u shaqaysanaysaan bay iyaguba uga shaqaysan lahaayeen magaalada oo ay u fadhiyi lahaayeen oo si raaxa leh ugu seexan lahaayeen oo u soo toosi lahaayeen. Laakiin maanta halkaa idinkay idiin taagan yihiin. Shacbiga Somaliland iyo inta danaysa guda iyo dibadba waxaan farayaa oo aan u soo jeedinayaa inay isgarab taagaan oo hiil iyo hooba ay ku taraan ciidamada. Waa og tihiin inta dhaqaale waxay helaan. Waxaan doonayaa dhammaan in loo ururiyo dhaqaale oo wax loo ururiyo guda iyo dibadba oo loogu geeyo kuwa faramaha faranta loogu geeyo, kuwa dhaawaca ah isbitaallada jiifana halkooda lagu soo booqdo wax loogu geeyo. Dadkiina reer Somaliland ee wax ururiya waxaan farayaa intiina ugu aaminsan, intiina aamin aabidaan inaa waxaa ugu dhiibtaan oo si ay u gaadhsiiyaan intiina ugu aamin badan ee gaadhsiin karta. Dadku isku wada mid maahee. Taasi waa taa. Ha la isgarab taago, ha loo gurmado. Waxaa kaloo aan halkan u soo jeedinayaa mujaahidiintii SNM, ciidamadii waddankan xoreeyey 91-kii ilaa intii ka horreysayba. Waxa weeye maanta dalkeenna waa lagu soo duulay, cadow shisheeye ayaa inagu soo duulay. Maanta qaar baa isle reer Sool baa lala dagaalamaya. Lala dagaalami maayo reer Sool. Reer Sool waa reer Somaliland. Waxaa lala dagaalamaya waxa weeye cadow shisheeye oo fog oo waxaan ku idhi in weliba dowladana dabada ku haya ayaa waddanka ku soo duulay. Waxa weeye maanta oo kale, sidii aynu kii horeba u gallay, in maanta ay mujaahidiinta wixii nool, wixii dagaalgeli karaya, wixii maskaxda ka shaqayn karaya ee wax ku kordhin karaya inay kacaan. Qaranka Somaliland khaasatan wasaaradda gaashaandhigga, khaasatan jananada ciidanka, waxaan u soo jeedinayaa in la abaabulo oo la sameeyo hal guuto oo wareegta oo SNM-tii hore ah la ururiyo. Waxa weeye kuwa garanaya maanta qaab dagaaleedka iyo qaabka loo wajahayo cadowga, waa kuwii cadowgii horeba jebiyey. Inta maskax ahaan wax ku kordhin karta ee naafada ahiba waxa weeye maskax bay wax ku kordhin karaan, khibrad dagaal bay keeni karaan. Intaa in la ururiyo, hal guuto laga dhigo oo wareegta oo ugu daadata halka ay ku jiraan Maanta dhallinyarteenna yaryar ama kuwii ay mujaahidiintaasi dhaleen badde khibrad badan ma laha. Waxaan farayaa mujaahidiinta SNM, anigoo ah suldaanka guud ee mujaahidiinta SNM, in ay halkay joogaanba ka soo kacaan oo ay tagaan faramaha, kuwa macallimiin noqon kara ee tababari kara ciidanka iyo kuwa ma garanaysaa tala iyo tusaaleba siin kara ciidanka iyo kuwa weerarka geli karaaba inay iska xaadiriyaan halkaa. Waxaa kaloo halkan aan ma garanaysaa aan u soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland. Waxa weeye dowladnimada koowaad waxa weeye waa ciidanka. Ciidanka inay hoos u eegto oo culayska u badan iyo nidaaminteeda iyo hagaajinteeda iyo hoggaankeeda wanaagsanba ay culayska saarto ciidanka qaranka. Haddaan ciidan qaran jirin, waxa weeye dowladi ma jirto. Waxa weeye waxaa dowlad lagu yahay waa ciidanka qaranka weeye. Waxaan soo jeedinayaa in ciidanka qarankana xukuumaddu mar kasta waxaynu aragnaa waxaa loo kordhiyaa baarlamaanka lacag kororhsaday, guurtida lacag kororhsatay. Ciidanka qaranka haddii la helaayo ha loo kordhiyo, qalbiyadooda iyo niyaddooda ha la dhiso. Haddii ha loo kordhiyo oo baarlamaanada iyo shaqaalaha iyo madaxweynaha iyo intuba iyo wasiiradu intuba waxaan doonayaa inay ugu deeqaan mushahaaradooda ciidanka qaranka, si uu ciidanka qarankuna u helo niyad wanaagsan iyo in uu dagaalka uu ku jiro maanta uu ogaado in dadkiisa iyo dowladdiisa iyo shacbigiisuba intoodaba ay garab taagan yihiin. Waxa weeye maanta oo kale sidii aynu kii horeba u gallay in maanta ay mujaahidiinta wixii nool, wixii dagaalgeli karaya, wixii maskaxda ka shaqayn karaya ee wax ku kordhin karaya inay kacaan, in la abaabulo oo la sameeyo hal guuto oo wareegta oo SNM-tii hore ah la ururiyo. Waxa weeye kuwa garanaya maanta qaab dagaaleedka iyo qaabka loo wajahayo cadowga waa kuwii cadowgii horeba jebiyey. Ka soo kacaan oo ay tagaan faramaha, kuwa macallimiin noqon kara ee tababari kara ciidanka iyo kuwa ma garanaysaa tala iyo tusaaleba siin kara ciidanka iyo kuwa weerarka geli karaaba inay iska xaadiriyaan halkaa. Salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland ee ku howlan difaaca dalkooda meel kastoo ay joogaanba. Waxa weeye waxaan dhiiri gelinayaa geesiyada dhaxanta iyo dagaalka iyo dhaawaca iyo dhimashadaba u diyaara inay dalkooda u dhintaan. Jasaakum Allah khayr baan leeyahay. Ilaahay idinka jasaa siiyo. Shacbiga Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa kuwaa maanta u dhimanaya ee difaaca dalkooda iyo dadkoodaba u jooga halkaa in la isgarab taago oo ma garanaysaayey mar walba isgarab taag loo sameeyo intooda faranta joogta, intooda dhaawaca ah iyo intooda agowmowdayba oo laga warhayo. Waxaan shacbiga Somaliland mar labaad u soo jeedinayaa inay ciidanka qaranka isgarab taagaan guda iyo dibadba. Ciidankaa waa in waxa weeye idinka ayay idiin dhimanayaan, idinkay idiin dhaawacmeen, sidaa u shaqaysanaysaanba iyaguba uga shaqaysan lahaayeen magaalada oo ay u fadhiyi lahaayeen oo si raaxa leh ugu seexan lahaayeen oo u soo toosi lahaayeen. Laakiin maanta halkaa idinkay idiin taagan yihiin. Shacbiga Somaliland iyo inta danaysa guda iyo dibadba waxaan farayaa oo aan u soo jeedinayaa inay isgarab taagaan oo hiil iyo hooba ay ku taraan ciidamada. Waa og tihiin inta dhaqaale waxay helaan. Waxaan doonayaa dhammaan in loo ururiyo dhaqaale oo wax loo ururiyo guda iyo dibadba oo loogu geeyo kuwa faramaha faranta loogu geeyo, kuwa dhaawaca ah isbitaallada jiifana halkooda lagu soo booqdo wax loogu geeyo.
Dadkiina reer Somaliland ee wax ururiya waxaan farayaa intiina ugu aaminsan, intiina aamin aabidaan, inaa waxaa ugu dhiibtaan oo si ay u gaadhsiiyaan intiina ugu aamin badan ee gaadhsiin karta. Dadku isku wada mid maahee. Taasi waa taa. Ha la yska rab taago, ha loo gurmado. Waxaa kaloo aan halkan u soo jeedinayaa mujaahidiintii SNM, ciidamadii waddankan xoreeyey 91-kii ilaa intii ka horreysayba. Waxa weeye maanta dalkeenna waa lagu soo duulay, cadow shisheeye ayaa inagu soo duulay. Maanta qaar baa isle reer Sool baa lala dagaalamaya. Lala dagaalami maayo reer Sool. Reer Sool waa reer Somaliland. Waxaa lala dagaalamaya waxa weeye cadow shisheeye oo fog oo waxaan ku idhi in weliba dowladana dabada ku haya ayaa waddanka ku soo duulay. Waxa weeye maanta oo kale sidii aynu kii horeba u gallay in maanta ay mujaahidiinta wixii nool, wixii dagaalgeli karaya, wixii maskaxda ka shaqayn karaya ee wax ku kordhin karaya inay kacaan. Qaranka Somaliland, khaasatan wasaaradda gaashaandhigga, khaasatan jananada ciidanka, waxaan u soo jeedinayaa in la abaabulo oo la sameeyo hal guuto oo wareegta oo SNM-ta hore ah la ururiyo. Waxa weeye kuwa garanaya maanta qaab dagaaleedka iyo qaabka loo wajahayo cadowga waa kuwii cadowgii horeba jebiyey. Inta maskax ahaan wax ku kordhin karta ee naafada ahiba waxa weeye maskax bay wax ku kordhin karaan, khibrad dagaal bay keeni karaan. Intaa in la ururiyo, hal guuto laga dhigo oo wareegta oo ugu daadata halka ay ku jiraan. Maanta dhallinyarteenna yaryar ama kuwii ay mujaahidiintaasi dhaleen badda khibrad badan ma laha. Waxaan farayaa mujaahidiinta SNM, anigoo ah suldaanka guud ee mujaahidiinta SNM, in ay halkay joogaanba ka soo kacaan oo ay tagaan faramaha, kuwa macallimiin noqon kara ee tababari kara ciidanka iyo kuwa ma garanaysaa tala iyo tusaaleba siin kara ciidanka iyo kuwa weerarka geli karaaba inay iska xaadiriyaan halkaa. Waxaa kaloo halkan aan ma garanaysaa aan u soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland. Waxa weeye dowladnimada koowaad waxa weeye waa ciidanka. Ciidanka inay hoos u eegto oo culayska u badan iyo nidaaminteeda iyo hagaajinteeda iyo hoggaankeeda wanaagsanba ay culayska saarto ciidanka qaranka. Haddaan ciidan qaran jirin, waxa weeye dowladi ma jirto. Waxa weeye waxaa dowlad lagu yahay waa ciidanka qaranka weeye. Waxaan soo jeedinayaa in ciidanka qarankana xukuumaddu mar kasta waxaynu aragnaa waxaa loo kordhiyaa baarlamaankaa lacag kororhsaday, guurtida lacag kororhsatay. Ciidanka qaranka haddii la helaayo ha loo kordhiyo, qalbiyadooda iyo niyaddooda ha la dhiso. Haddii ha loo kordhiyo oo baarlamaanada iyo shaqaalaha iyo madaxweynaha iyo intuba iyo wasiiradu intuba waxaan doonayaa inay ugu deeqaan mushahaaradooda ciidanka qaranka, si uu ciidanka qarankuna u helo niyad wanaagsan iyo in uu dagaalka uu ku jiro maanta uu ogaado in dadkiisa iyo dowladdiisa iyo shacbigiisuba intoodaba ay garab taagan yihiin.